Iminkaba meeradeeda haddaa igu timaadaan, igu wallaahi inaydaan gambe iga qaadi karin, cashuur bixiyaan wax ka qaadi karaan inaanay jirin baa wallaahi. War may fahantay?
Isku qaadan mayno, albaabada ayaannu xidhan doonaa.
Waa hagaag. Mowduucan waxaynu ku soo qaadan doonaa ganacsatadii dhexe ee reer Somaliland oo diiday cashuurihii loo yaqaanay GST-da amaba 2.5-ka. Sababta ay ku diideen ayaynu eegi doonaa. Bal haddaba dhowaan ayay ahayd markii uu ka hadlay arrimaha cashuuraha GST-ga agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, waxaana u hadlay sidata.
Iibiye kasta oo iibinaya badeecad ama adeeg waxaanu faraynaa inuu qiimaha alaabta uu iibinayo uu ku daro cashuurta 2.5, isla markaana macmiilka ka reebo. Macmiilka waxaanu leenahay: macmiil, alaab kastood iibsanayso ama adeeg kastood iibsanayso waxaad hubisaa inaad ku dartay cashuurtii 2.5. Sidoo kale cashuurtan waxay waajib ku tahay reebisteedu ganacsadaha ama iibiyaha iibinaya adeega ama badeecadda.
Waa tahay, weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Like saara muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa. Waxaynu dib ugu noqonaynaa bal haddaba ganacsatada iyo sawaxanka iyo buuqa hadeer toole isqabsaday, ujeedka uu leeyahay iyo weliba sababta ay ku diidaan cashuuraha.
Qaadan mayno, albaabada ayaannu xidhan doonaa. Halkay dadweynuhu wax ka iibsanayaanna iyo bakhaarada ay tegayaanna idinka ayaa u furi doona.
Dadweynahana waxaan leeyahay, waar lacagtiinna nin qof walowba meel kasta joogo, waxaanu wax idinkaga iibinaynaa ee ummaddaan wax kaga iibinaynaa kaash.
Halkan kaga cabanaynaa maanta cashuurta $2.5 ee lagu soo rogay dadka danyarta.
Qiyaamahana Ilaahay baa dee kala xisaabtami doona.
Cashuurtaa la soo rogay ayaannu ka hadlaynaa. Cashuurtaas ma qaadi karayno, $2.5 ganacsaduhuna ma qaadi karo, dadka masaakiintana ma qaadi karaan.
Ayaan annagu ganacsataanu nahay, waxa weeyaan cashuur bixiyaanu nahay. Waxaanu bixinaa afar cashuurood, daily corruption baanu bixinaa, waxaanu bixinaa maxay ahayd toolo macaashil macaash, waxaanu bixinaa ta dowladda hoose. Waxaanu markaa ma qaadi karno cashuur afraad ama shanaad, ma qaadi karno, mana bixinayno. Iminka madax wasaaradda waxaan la hadlayaa, wasiirka arrimaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada. Iminkaba meeradeeda haddaa igu timaadaan, igu wallaahi inaydaan gambe iga qaadi karin, cashuur bixiyaan wax ka qaadi karaan inaanay jirin baa wallaahi. War may fahantay?
Cashuurtaa la kordhiyey ayaannu ka hadlaynaa oonu iskugu nimid. Arrinkaa la soo dhigay ee $2.5-kii waxaannu leenahay dadku ma qaadi karaan.
Waxaanu ka hadlaynaa dadka danyarta cashuurta lagu soo rogay maanta. Dadka duruufaha ka jira, xanuunaha ku habsaday, abaaraha jira, dadku waa danyar, waxay ku nool yihiin cidima oga, Ilaahay unbaa og.
Shirkadaha hal baan leeyahay, dawladdana hal baan leeyahay, dadweynahana hal baan leeyahay. Shirkadaha hal baan leeyahoo waxaan leeyahay, war malaa Ilaahay wuu idinka daadinayaaye, idinku dadka lacagta u diyaariya, qof walba lacagtiisa u diyaariya. Markaannu lacagta noo diyaarsaanu simikaadhada kala baxno, simikaadhkana intaannu idiin saarro yaanu halkaa miiska idiin dhigana, kaasa inaga dhexeeye shirkadaha isagu. Intaasaan leeyahay. Dawladdana waxaan mid baan leeyahay, waar nimayow, in cadow badan baa inagu xeedhan, gacmaa inagu jira, gacan bidixayn baa inagu jirta. Waar nimayow, dadku hadduu kaco oo ummaddu kacdo, waar waa laynoo soo dhex raaci karaa. Waar iyadana waxaan leeyahay halkaa ka fiirsadoo amniga halkaa ka fiirsada oo ha ku degdegina. Dadweynahana mid baan leeyahay, dadweynahana waxaan leeyahay, waar lacagtiinna nin qof walowba meel kasta joogo, waxaanu wax idinkaga iibinaynaa ee ummaddaan wax kaga iibinaynaa kaash. Amba miyi joog, amba magaalo joog, amba tuulo joog, nin walba waxaaga la soo baxa.
Dadkan in lacag laga qaado oo lacag laga dhex daydayo, in la soo dayo waxay ku sugan yihiin la ogaadaa ka horraysa.
Afarta habeennimona way yimaadaan iyagoo luloonayana, madaxweyne, way ka tagaan. Warkaasi yuu kugu ridin xanuunno, xanuunno wax laysu soo diraabaa jira, xanuunno yuu kugu ridin.
Markaan darisay go'aamadii dawladdu soo saartay ee ahaa in ganacsatadu iibkooda raaciyaan cashuurdan 2.5% aanay dadku qaadi karayn.
Kii meel ku jiraba in lalaga daba baadho ma ogolin, mana rabno.
Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay.
Lacagtaa la sheegay, lacagtaa maxaan ku dhahdaa lagu soo rogay dadka shaararka iyo suwarka xidhani lagu soo rogeen inaanaan qaadi karin. Hadday halkaa dhaafi weydo, waxaa dhici doonta inaan kaash mooyaane doolarba waxba lagu iibsanin.
Qof oo aan waxba ka ogayn xaaladda waddanka uu ku sugan yahay inta ay qol galaan inay yidhahdaan arrintaas way soconaysaa, inaanay soconayn baannu idiin sheegaynaa.
Annagiyo dadku isku dhici kari mayno.
Dadkaana waxba kama jari karno, waannu xidhaynaa hadday sidaa dawladdu go'aankaa qaadan weydo.
Waxa weeyaan maanta halkan waxaa la isugu yimi.
Waa hagaag, sida aad halkan kusoo daawatee, buuq iyo sawaxan ayaa cirka isqabsaday. Waa ganacsatadii dhexe ee reer Somaliland, waa kuwii suuqyada, bakhaarleydii iyo weliba wixii la midka ahaa. Haddaba arrinka ay ka doodayaan waxa uu yahay cashuur waajiba oo dastuurka qaranka Somaliland waajibiyey, mana aha mid cusuba hadda lagu soo rogay. Waa cashuur horeba u jirtay, balse haddeer la dardargeliyey. Ma xuma arrimahan ay ka hadleen ee dhinaca shacabka dima khuseeya iyaga, ma baarlamaan ba iyagu? Baarlamaanka ayaa shacabka u taagan oo ku matala cabashada abaaraha, sidoo kale inay isxirbararada ka hadlaan, inay dowladda kala hadlaan, inay iyagu shacabkii matalaan markay dowladda la hadlayaan. Baarlamaanka, golaha wakiilada iyo weliba wixii ay cod iyo qofba ku doorteen baa dee xaq loogu leeyahay. Laakiin ganacsatadu ma ahayn inay yidhaahaan dadkan wax ka iibi, dadku ma qaadi karaan. Iyo kugu yidhi dadku ma qaadi karaan? Adiga dadkani waxbay kaa iibsadaan, dee cashuurtii baa la socota un bis, kii bixinaya kii diidaba. Laakiin xaq waxaa loogu lahaa inay ka hadlaan dadkii aad cashuurta nooga dirteen way diideen, wixii ka diiday, ama inay arrimahooda iyo xuquuqda iyagu leeyihiin ka hadlaan. Sababtu tahay waxaa iska kaashaday cashuurtan shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladda, waxaana loo jarayaa qaab digital ah. Qofkan ganacsada ah waxaa la xisaabinayaa akoonkiisa iyo lambarkiisa ku iibsada lacagta dhex marta bishii. Ciddii wax ka iibsatay war looma hayo de, qaar baa kaash ugu dhiibaya, qaar baa digital ah, laakiin waxa keliya too la qiimeynayaa lacagayowga akoonkiisa dhex marta. Dabeetana boqolkiiba $2.5, 2.5 ayaa laga jaraya. Inta ay ka cabaadayaan horta waa intaa, laakiin dad shacab u daninaya maaha iyagu. Shacabka cashuurtan dib markii waxay idinka iibsanayaan ka qaada unba leh, laakiin yaa u dirtay iyaga? Shacabku ma qaadi karaan. Shacabku miya iyagu ma shacabkay u doodaya? Mid kalena xaq bay u lahaayeen. Cashuurta waanu qaadaynaa, maxaa naloogu qabanayaa? Inay ka xisaabtamaan ururka ganacsatadu, inay yidhaahaan cashuurtan iyo tii kale aad naga qaadayseenba horumarka adeegyada bulshada ee dhinaca dowladda inay ka hadlaan xaq bay u lahaayeen. Cashuur baa nalaga qaadaa, laakiin xisaab baanu u baahnaa. Arrintaa laftigeeduna baarlamaan unbaa ka xisaabtami karo. Anigu baarlamaanka garan maayo dee waxay ka shaqeeyaan. Arrimahan oo dhan waa arrimihii baarlamaanku ka hadli lahaa. Cashuurta in la qaadaa waa waxaynu inagu dowladda u samaysanay, laakiin inaad tiraaho maxaa laygu qabta ama ka xisaabtanto, xataa dadkani aday kuu shaqeeyaane waqtiyadan ay kuu shaqeeyaan cashuur bixiyaa tahay. Dariiq kaste oo aad ku helayso waxaagii wixii lagugu qabanayay way kugu filan tahay maanta cashuurta lagaa qaadaa. Ama gacanta ka bixi ama gurigaaga joogo, cashuur waa lagaa qaada, way kugu qoranta. Laakiin wixii lagugu qabanayay ayaad xaq u leedahay inaad ka hadasho. Waayahay, horumar la'aanta adeegyada bulshada ee dhinaca dowladda waxa keliya tee ay maanta inoo bannaan inaan ka hadallo weeye. Dowladda laftigeeduna inay ka dhiga adeegta maaha. Sababtu tahay in cashuur laga qaadaa waa waajiba dastuurka sheegaya, laakiin inaan layr helo, inaan caafimaad helo, inaan biyo helo, inaan ammaan helo iyo weliba waxyaabo kale oo badan oo adeegyada bulshada ayaan u baahanahay. Waxbarasho inaan helo, xitaa baabuurta dowladaha haddii cashuurahan bixiya ee aada maqasheen ama dowladaha caalamka aynu ku dayano, xitaa baska la raacaya dee dadka u bilaash, cashuurtooda u goysay. Annagu cashuurta aanu bixino, annagu sidii ganacsatada u hadli mayno, afkii bulshada dee waanu ka hadlaynaa. Cashuurta anigu aan bixiyo, laakiin wixii laygu qabanayay dee ma arko. Xaq baan u leenahay taa inaan wixii lagu qabanayay ka hadalno. Dadka bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ma wixii shirkadahan adeega digitalka bixiya ku saabsan mise wixii dowladda? Dowladda cashuurta way idinku leedahay, laakiin idinkuna dee waxay xaq u leedihin intaa aynu soo sheegnay. Shirkadahan ay leeyihiin lacagta kala baxaya bangiyada, taasi waxa weeye dee waa la isku danaysanaya. Shirkaduhu halkaasay dee xafiis ka furteen, adaa lacagtaada u geeyo yiri iga dhig lacag electroniga, kabacdina adaa suuqa geliyey.
Iminkana ma qof baa jira loo diiday la odhanaya lacagtaada lama bixi kartid? Markaad suuqa wax ka iibsanaysa haddaad shirkadda sii marto tahay, iga saar 20,000 oo shilinka Somaliland, iga saar 20-ka dollar, oo dabeetana iyadoo caddaan halkaa la marto suuqa wax kusoo iibsato, cid kaa hortaagan miyaad garanaysaa? Waa maya dee taasi. Arrimaha kale ee ay ganacsatadu iyagu laftigoodu xaq u lahaayeen waxaa ka mid ah qofku akoonkiisa iyo itemka soo gala waa waxa keliya uu ikhtiyaarka u leeyahay dastuurka iyo diintaba. Hantidiisa uu haysto waa waxa keliya ikhtiyaarka uu leeyahay. Marka akoomadiisan la doonayo in dusha laga cashuuro, dee xaq way u lahaan inay ka hadlaan oo yidhaahaan kaarhkayga lacagta dhex marta wax walba way leedahay, mid ammaanaa iyo mid aan leeyahay, mid lai dhiibtay, mid wax laygaga iibsaday, in lacag elektarooniya dusha laygaga gooyo oo cashuuraadkii dowladda xaq layguma laha. Markaa nidaam isku xidi kara dowladda iyo ganacsatada ayaa meesha imanaya. Mar walbana cidda wax bixinaysa waa shacabka. Ganacsatadu waxama bixiyo dee. Lacagta cashuuraadka dowladdu kusoo rogto waa qiimo ku dul saaran adiga oo dabeetana macaashkiisana uu kusii dul saarayo, kabacdina uu kaa iibinayo. Dhammaantoodna waxaa bixinaya qofka wax iibsadaha ee shacabka. Shacabow, mid keliya taa innaga inoo furan adeegyadii aynu dowladda uga baahnay inaynu ka hadalno, laakiin cashuuraadka yaree waxaan yaa lagu mashquulin. Cashuuraadka waa waxaynu dowladda u samaysano, waana waxay inoogu shaqaynayaan, laakiin qof kaste ilaa heer wasiir iyo madaxweyne waxaanu kugu shaqaynaya waa cashuurta inaad kala xisaabtanto. Haddaba nidaamkii loo xisaabtami lahaa sidee ayaynu ku helina? Taas waa su-aal aan idin weydiinayo. Dhinaca commentiga noogu dhaafa, like saara barnaamijka oo aragtidiina marnaba yaanay baaqsan. Qof walowba sidaad u aragto ama sida aynu ku helayno adeegii dowladda ee shacabku maanta u baahnaayeen. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka xiga isugu imanayno. Waxaan idin leenahay maca salaama, nebigana ha lagu saleeyo. Waa habeen Jimcaha.